Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada waaweyn qubanaha waxaa ka mid ah musharax Xasan Cali Khayre oo awood dheeriya la soo baxay. Xeeldheerayaasha qiimaynta ku samaynaya doorashadana waxay leeyihiin Xasan Cali Khayre kursiga lagama xigo. Waxa uu shidanayaa nalal waaweyn oo cabsi cabsiya. Labadii meel isugu timaadana waxay ka sheekaynayaan Khayre, iyadoo la rumaysan yahay inuu noqonaya ninka ugu codadka badan doona wareega koowaad ee tartanka doorashada. Xildhibaanadii beelihii Digil Mirifle iyo Dir ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo u jaba Xasan Cali Khayre. Inta loo hubana waxaa la xaqiijiyey in xildhibaanada beesha Direed 85% ay taabacsan yihiin oo ay taageersan yihiin Xasan Cali Khayre. Xalana Cabdikariim Xuseen Guuleed oo uu weheliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa ay kulan la yeesheen beelaha xildhibaanada u dhashay beelaha Absame ama Ogaadeen, ayadoo laga wada hadlay in ay si wada jira oo la ogolaan oo Cabdikariim Guuleed codka ay siiyaan xildhibaanada laga soo doorto wey Jubbaland majoritygooda, si Ogaadeenka sanadkaa loo siiyo ra-iisul wasaaraha. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu wadaa ololihii ugu ballaaraa ee uu ku raadinayo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Haddii uu waayana, qorshihiisu wuxuu yahay inuusan waayin ra-iisul wasaare. Laakiin dagaalka bartilmaameedkiisa ayaa waxay dadku qaar ku tilmaamayaan oo ay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni wuu og yahay inuusan madaxweyne ka noqonin Soomaaliya, ee waxa uu doonayaa inuu kursiga dhaafiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wuxuu dadaalkiisu yahay in codadka beesha Daarood aysan aadin dhinaca Farmaajo. Doorashada Soomaaliya ee xilka madaxweynimada Soomaaliyana waxaa ku loolamaya oo isku haya dowladaha Imaaraadka iyo dalka Qatar. Qatar laba murashax oo uu ka mid yahay mataqaanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sanadkaani maalgelinaysaa ay dhaqaala siinaysaa. Farmaajo laftiisana waxa uu keenay nin la yidhaahdo wiil uu dhalay Aadan Cabdullahi Cusmaan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, oo uu leeyahay wuxuu u yahay plan B soo tartan. Marka haddii taa xitaa loo eego, dowladda Qatar saddex murashax ayay wadataa oo Farmaajo ka mid yahay, wiil kale oo ka mid yahay mataqaanaa Aadan Cabdullahi Cusmaan wiilkiisa uu ka mid yahay, iyo nin kale oo murashaxa oo aana hadda doonayn inaan warbixinta kusoo qaato magaciisa halkaa ka tilmaamo. Laakiin Imaaraadku Carabtu afar ayay wataan, afar murashax ayay wataan Imaaraadka Carabta. Waa Saciid Cabdulaahi Deni, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay leeyihiin afartaasu yaysan dhaafin. Murashaxiintii dhinaca Imaaraadka iminka dhaqaalaha hore uma haysan, laakiin lacag fiican bay la soo galeen magaalada, oo xaaladda waxaa muuqata in hadda ay bahasha lacag ahay timid, daadwarrac lacagtu ay tahay ayaa muuqata. Laakiin arrinta xiisaha badan waxaa weeye ee aan qubanaha ku qaadaa dhigayo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu noqday ninka codadka iska leh, codadka Farmaajo ninka iska leh Fahad Yaasiin buu noqday, isaga ayaa maamula. Marka warar hoose ay waxay leeyihiin Farmaajo oo la saadaalinayay in wareeg koowaad uu helo 81 cod, iminka afartameye xitaa heli mayo. Oo maxaa dhacayaa la yidhi? Waxaa la yidhi Fahad Yaasiin ayaa inta badan xildhibaanada lahaa oo ka bixiyey lacagta oo kula heshiiyey Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay u soo baxeen. Isagana iminka waxa uu doonayaa inuu murashax kale la aado, oo wuxuu leeyahay hebel nafteeda kuma aamini kara, laakiin hebel oo ku aaminaya. Marka inta la xaqiijiyey, Fahad Yaasiin murashax aan Farmaajo ahayn ayuu la soo baxay oo wataa. Farmaajona shaqaskuma leh oo way kala leexdeen. Waa inta la marka waxaa is weydiinaya Farmaajo haddii xildhibaanadu uu leey mataqaanaa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, isagana uu mataqaanaa la dhihi doono halkaa aada oo qorshe qarsoon oo wato, Farmaajo xaalkiisa soo noqonaya. Laakiin arrimaha kale ee isdiiday waxaa ka mid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa lacagtii Qatar laga keenay wuxuu ku wareejiyey oo yidhaah lagu wareejiyo ninka sheegtay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo ninka sheegtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Labadaasi nin ayaa waxaa loo xil saaray ololaha dib u doorashada Farmaajo inay galaan, cid kalena waa laga madax banaysiiyey. Labadaas nin wuxuu ka sugaya inay boqor ka dhigaan oo mar kale madaxweynaha Soomaaliya ka dhigaan. Laakiin su-aasha meesha waxaa weeye, labada nima laga yaabaa Fahad Yaasiin maadaama u shaqeeyaan, dee raggay u shaqeeyaan Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen maaha Farmaajo, waa Fahad, waa la og yahay.
Qoorqoor waxba uma yaqaano Farmaajo. Ninku ka baqayo waa ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Maadaama xaalka sidaa uu yahay, ma laga yaabaa in Farmaajo lala wareejiyo oo xitaa xildhibaanada la leeyahay waa helayaa wareeg koowaad uu waayo? Waxa weeye codaynta markaad fiiriso, dadka ala sheekaysato oo saraakiisha ciidamada iyo xildhibaanada qaar iyo siyaasiyiinta ala sheekaysato, waxay qabaan fikir ku saabsan in loo baahan yahay madaxweynaha imaanaya inuu Shabaab la dagaalo. Dadku aad marka loo fiiriyo shacabka waxay u jecel yihiin Shariif Sheekh Axmed ay u jecel yihiin. Marka aad fiiriso dadka siyaasiyiintaana, dhammaantood waxay u ololeynayaan Xasan Sheekh Maxamuud majoritygooda. Laakiin mar dambe ayaa waxaa soo baxay awood dheeriya oo ku saabsan in xildhibaanada beesha Direed oo dhan ay Xasan Cali Khayre aadeen. Raxaweyntii baa lagu leeyahay ugu yaraan 30meeyo xildhibaan oo Raxaweyn waxay aadeen Xasan Cali Khayre. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftiisa wuu dagaalamayaa, Doctor Cabdinaasir wuu dagaalamayaa. Shariif Sheekh Axmed oo la yidhi markaa lacagtii sanadka hor lacag la'aan buu ku haray, hadda lacag buu sitaa suus iyo madaala, isagana Muqdisho yimid. Marka magaalada cabsi cabsi baa ka jirta, laakiin cabsi cabsida jirta waxaa ugu weynsan Xasan Cali Khayre. Waxaa leeyahay Xasan Cali Khayre ma laga yaaba bahashu, waxaa laga yaabaa inuu bahashu qaato oo meel cidla ka qaato. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, shan ayaa laga yaabaa inay codadka ugu badan helaan, kolkaa afar unbaa gudbi doonto. Waa Farmaajo, waa Siciid Deni, waa Shariif Sheekh Axmed, waa Xasan Cali Khayre, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Afarta gudbaysa anigu iminka ma qiyaasi karo oo dib baan kasoo sheegi doonaa. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Siciid Deni codkiisa yuu siinayaa finalka? Farmaajo yuu codkiisa ku wareejinaya hadduu cod helo weeye oo Fahad uusan ka adeegin codkiisa? Waa la ogyahay codka cidduu siinayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa la yaqaanaa. Murashaxa codka Farmaajo aada iyo codka ina Aadan Cadde iyo ay aadayaan oo Fahad Yaasiin siinaya waa la heshiiska ugula gaaray, waa la yaqaanaa, waa arrin official, waa la wada ogyahay. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni haddii ay soo haraan oo ay meesha iskugu yimaadaan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, yuu codka siinaya? Siciid Deni yuu aadayaa? Siciid Deni anigu dadku waxay u maleeyaan Xasan Sheekh inuu aadaya, lakin waxaan ogahay wuxuu aadayaa Shariif Sheekh Axmed. Waa yahay, ma dhici kartaa inay qorshooyin kala soo baxaan? Wax kasta waa suurtagal. Bahashaan waxay ku xiran tahay xodxoosho siyaasadeed. Wasiirra lasu ballan qaadaya, wasiir ku-xigeenaa jira, xeel kalaa jira, ballanqaadyo kalaa jira, dhiir siyaasadeed baa jira. Ra-iisul wasaariha ugu weyn waa ogtihiin, ra-iisul wasaaraha inta badan Majeerteenka iyo Mariixaanka qaata kursigan. Qofka noqonaya madaxweyne, madaxweynaha cusub ee soo socda inuu nin Hawiya noqonayo buuq kama taagnataa, waa la hubaa, 100% baa la hubaa. Laakiin waxa weeye, yay ra-iisul wasaaruhu siinayaan? Qaar baa waxay wataan Ogaadeen, qaar baa waxay wataan Dhulbahante, qaar baa Majeerteen wata, qaar baa Mariixaan wata, Leelkase qaar baa raba in xitaa siiyaan. Waxaana muuqato Ogaadeenka Dhulbahantaha oo markasto qaraabka ayagu daaroodnimada lagula daara jiray oo xilkii yimaaday ra-iisul wasaaruhu ay qaadan jireen ama Mariixaan ama Majeerteen, inay sanadkan turub ciyaarayaan, turubka si fiican u ciyaarayaan Ogaadeenkii iyo Dhulbahantaha, oo ay xaqiiqsadeen inaysan sheekaan sii shaqayn karin, aysan ayagu markasta marti ka ahaan karin oo laga soori karin, inaysan noqon karin wasiir sugayaal. Marka warar cab waa loo bristaa, laakiin muhiimadda usoo gala caawa lifeka oo aan ka hadlayay waxay ahayd in Xasan Cali Khayre uu qoorta la soo baxay. Cabsi cabsi, film cabsi cabsiya ayaa shidan oo ah uu qaatay. Rag waaweyn oo gorfeeya isoo wacay, xisaabta isugu ka dhifteen. Xildhibaana dirtaa la sheekaysta, rag ugu muhiimsanaa, xisaabta isugu ka dhifteen. Xog kaloo dheeriyaan helay galabta oo cajiib ah. Markaas waxaa isoo baxday Xasan Cali Khayre cabsi cabsi, safka hore ee dagaalka, jiidda hore. Ha, maxaa yeele Xasan Cali Khayre marka loo fiiriyo xitaa ragga ganacsatada ee maalgelinaya ee garbaha ka jooga waa ragga dee ugu xoolaha badan dalka ee lacagta haya, ragga qadeeyo ee quraacdo ee casheey wey. Isaguna dee marka hore jeebkiisa ma marayno, nin shirkado waaweyn ku xiran oo ganacsi lahu ahaayo, dhaqaala haysta intuusan noqonbaba. Oo waa la ogaa lacagta Xasan Cali Khayre ayuu Farmaajo ku noqday madaxweyne oo Xasana ka bixi waagii dhaqaalaha siiyey. Waa Daahir Calasow oo dabaysha geedaha oo mar ruxda inay ciyaarsiiso ha biqlayso. Ku xirno mar kasta websiteka waagacusub.com, Twitterkayga Facebookayga, TikToka iyo YouTube-kaba live ayaad igala socotaan. Markaa rukumo oo maqaayadda aynu shidna. Xilli doorashaa la soo gaaray, xaaladduna way adag tahay. Ha kolley iyo kolleyba murashax kastoo taageera aniga markii uu madaxweynaha noqdo, telefoonka marka wuxuu dhahay: Ha shir muhiima, shir muhiimaan ku jiraa, shir muhiima, shir muhiimaan ku jiraa, asoo meelna ku jirin. Markaan dhalina wuxuu dhihi doonaa: "Qaran dumis baa tahay, qaran dumis, dalka duminta ka dah. Ha sharcigay kala dambayntii nidaamka dowladnimo ka soo horjeedaa, ilaali," yuu dhihi doonaa, isaga oo qabiilkiisa u buuxinayo. Waa Daahir Cali Soole ha biqlayso.